Kuweenna kuwa Soomaalida kale miyaad aragtay isin gobol ka gudbaya? Isin kasta gurigiisu jaadir suldaanka Warsangeleeg baran ma dhaafo, waa mamnuuc, halkiisaa loogu tagaa. Laakiin kuweenna waxa weeyaan cagaha wax laga geliyey inay Laascaanoodooda
Fiiri, waxba lagama gelay. Hala, waxaan kuu sheegaa, fiiriya, intaasaa dagaal manana, intaasaa dagaal kugu socday, adduunka dhan isku qarbadmay, wixii ay figis garaynayaan. Saaxiib, afkaada stop aan ku dhahay, garaadyada afkaada ka baxso. Haddaan ku sheegaa, wallaahi oo bila ani aday naga tafanaya haddii kale.
Cabdirisaaqow.
Garaadka qofkii ka hadlo aniga madaxan ka kaweynaa, runta kuu sheegaa, dhulbaantanimada dhex xataa waa ilaawaya.
Cabdirisaaqow. Cabdirisaaqow. Cabdirisaaqow.
I don't care.
Cabdirisaaqow, Cabdirisaaqow, jooji.
Garaadada afkaada kala bax.
Cabdirisaaqow, haddaad Cabdirisaaqow, Jooji.
Kala bax afkaada. Sheekada siyaasiya la isku ogyahay, garaadada afkaada ka bixi, runta kuu sheegaanay.
Jooji. Jooji, jooji.
Waa maqnaa, haddaan imi. Haa, may waan
Cabdirisaaqow, jooji.
Haa, garaadada afkaada ka bixi.
tuuray Cabdisaaq hadduu ini qasay.
Garaadada ma tuugsadaan, adaa tuugsada orea aragaaga wase ar adoo garaadada ka hadlaya aan ku arko.
Garaado may waxa male. Mame Sahray aa odhan.
Ma waxaasu ku hadlaa?
Sahray, Sahray, jooji adna.
No way, no way.
Ereygaa odhan.
Ani garaad qof
Waa qof
Sahray,
caynaayo
waa xanuun.
jooji.
maba ka qaadanayo, ninka doonaa dhasho.
Aamu, aamu inaadeer, aamu, aamu, aamu inaadeer, adna aamu, jooji inaadeer, jooji, jooji. Garaadadeennu way idman yihiin, way ikraaman yihiin, way boqoran yihiin, way barakaysan yihiin inaadeer.
Bisinka.
Meeshay rabaan bay aadayaan. Waxaan la hadlayaa qolada carabiga inoo soo qoraysa. Yaa shabaab, wallaahi nin xaantiklam zey kida saasaan u wada hadalaa, raalli ahaada. Qoraalka qoraal baan akhriyay carabiga. Allah yatuul cumrukum. Idinkoon jooginin wadankii, idinkoon ku dhalanin. Ana zayikum wallah ولد في مدينة تبوك مستشفى حارس القيع.
Walaal fiiri, kuwa maalin qolal intay soo furteen Puntland buu nagu darayaa, garaadka nagu darayaa orea nasabadiina wasee, garaadada afkiina kala baxa.
May.
Wallaahi oo bilaa oo tala mayg ay
May.
Garaadka cid walba way
toosa idiin
Maya
caaysaa
qaadanaa, garaadada hadda
garaadadeena,
wallaahi, waa dhibaata ilaahay
afkiina la gashin.
maya, gabdhow ikaadi, gabdhow, gabdhow kaadiya, gabdhow kaadiya, gabdhow, gabdhow, gabdhow.
Garaad laga hadli karo oo ree SC ma jiro. Garaadada sharaf iyo karaamo iyo cisay mudan yihiin. Meeshaa maanta taagan tahayna hadda iyagaa kusoo dhigeen. Argiina wase, afkiina kala baxa, kala baxa afkiina.
Sahraay, Sahraay, garaadadeennu waa waxaynu nahay, waa waxaynu nahay iyo cuqaasha soo jireenkaa. Idinku tirada ma taqaanaan. Waxaynu yeelannay 175 caaqil oo soo jireen.
hore uga socda inaad ninkaas wuxuu yiri hore inooga wadaa horumarkeena aanu ka hadalna danaheena hore
Marka garaad
Waar horta waxaa idiin sheegayaa, anigaa soo gal wax
inooga ka gudub ninkaa iyo
waxaan u raacayaa
yar oo sugaysaa. Ninka miyaa waraysateen horta?
wixii kale
Wareer, waxbaa idiin sheegayaa walaalayaal.
Ma waan garanayaa walaal, ninka waan garanaynaa walaale, laakiin dad iska xanuunsanayaa jira maskixiyan, sida kan afka balaqsanaya YouTube-ka iyo Facebook maaragtay ka canjarafeeya ee ismada. Marka dhib ma laha, hore inooga wada. Waan tuuray xitaa blog baan wallahi ka saaray qolkayga.
Fiiri, waxaa jira, fiiri, dad waxaa jira.
Taana ilaahay maalin waxaan ka baryaa ka afka balaqsanee isaguna inuu ilaahay maalin dhow isagoo halkaa la iga tuso.
Ani waxaan soo xuriyoy, waxaan soo ogaaday qolkaaga qofkii soo gala, aniga waa garanaya in adeer, qolkaaga qofkii soo galo dhan waa walaalahay. Gabdhaha saaran dadkan dhan dhumay waaba aqaanaa, habriir baa u ahay, dadkan dhan waan aqaanaa. Qolkaaga qofkii soo galo warayso, oramaa jirto afkiina la baratay oo nacaytamayso.
Ma ninkan waan walaal waan garanayaa, walaal waan garanayaa, waa wiil reer SSC walaale ah, waan garanayaa, waa tolka waan garanayaa, laakiin tol ma aha caawa wixii ka dambeeya duuba saa u hadlay edab darro.
Ya. Ah,
Wallahi waan maqnaa, codku silent baa ini geliyay, maan maqlaynin.
may garaadadii u caayay be, waxba ka carooday waa garaadadii.
Blog blog baan iska xitaa qolkay xitaa blog meesha blog
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa garaadada habareer, wuxuu ku leeyahay
wax badan
baan basaaray.
garaadada aa soo tuugsanaya meelahay wareegaya.
meede xorriyo.
What the hell?
Meede xorriyo.
Waryaa, xataa ninka maayo gabdhaha caynayane.
Way dariyo garaadka soo.
Sahraa u jawaabtay.
Xanuunsanayaa, blog baan saarayba.
Eeg inaadeer, kii gabdhaha caynayana maalin dhaweyd asagana garaadku kasoo furtay. Fucking idiot yaal waay.
Raalli noqdo, waa markiibaan isiri ma sii tuurtaa ninkan eegaya
Ninkii dhulbaante ee garaadada, wallaahi garaadadeena 14-ka afka la taaga, wallaahi buudan kula tumana nasabadiina wase.
Ha, nimanka wallahi waad ku
Salaadiinta lama taabtaan waay,
Garaadada dhulka waxay u tageen
saxantay in adeer horta maxaynu wax ku
lama
mahadnaqay u
nahay? Eeg,
taabtaan waa salaadiinta.
tageen, dadkii ay dhahayaan waa mahadsantihiin,
in adeeray,
iyo weliba
waxaasay u tageen. Dadku ma fahansana marka waxay u tageen.
in adeer,
Adaa tuugsado, adaa tuugsado dheh, maalina Puntland aadaa, maalina Somaliland aadaa.
maxaynu wax ku nahay mataqaanaa?
May hadda kuma maqlayo oo waayo qolka dhan imaqla walaalo, wax yar blog baan qolka dhan ka saarayba.
In adeer meeday waxba ha ka walwalin.
Milima
Xorriye, xorriye, eeg, wax badan ma dhicine. Markiiba Sahraa u jawaabtay oo afka jabsataye. Eeg, gabdhow wareer, waxaynu wax ku nahay waa garaadadeenna. Eeg, waxaynu wax ku nahay waa jamaahiirteenna.
horumarkeenaynu ka hadlaynaa haa.
Waxaynu wax ku nahay waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaynu wax ku nahay waa SC Khaatumo. Waxaynu wax ku nahay waa Cabdulqaadir Firdhiye, ninka miiska shalay garaacee yidhi Xasan Sheekh markuu yidhi 4 milyan anaa qaadanaya, milyan idinku qaata, ninka diiday, kaasaynu wax ku nahay. 45-keena wax ku nahay.
Ma hubtaan.
Ma garanaysaa? Inagu eeg, laakiin ninkaadii taa weliba aan ka soo waxeeye.
Anigu sidaasay tahay, waa tahay xorriye shalaan wada doonayna. Waxaan ku
Waa maxaa muudka uga soo baxbaxaysaa? Dee si wiilku hadalka ha dhameeye gorgorka.
Iska gala wiilka hadlaya maana inta kale
Dadku maxay yihiin bisinka? Maxaa Soomaali israacdaayo la xukumaa? Ummaddan yaa xukumi karaya Soomaalida saa u yaacasa bisinka muudka ku jira markuu qof hadlayo.
May waa may waa wada hadlaynaa. Hadda xorriya waa taa, wallaahi way maqlaysaa xorriye xarago. Wallaahi shalay annaga codeyso duubnay shalay oo ma garanaysaa ii sheegay maxay tahay anuu dowladda dhalinaya SSC Khaatumo waa dhalinaya, waa dowladdeydii oo xaggee aadaa. Laakiin garaadadeennu waa dad idman oo ikraaman, iyaga iyo Cabdulqaadir Firdhiye iyo dowladda joogta iyo kuwa dowladda iman doonta insha Allah. Kolley xorriye xaraga wasiir noqon doonte markay timaadaan mucaaradi doonaaye. Dowladahaasi eeg, Laascaanood is your capital city. Markay kugu soo dhacdo, marka lagu yidhaahdo caasimadaada London iyo kugu soo dhicin iyo New York iyo Nairobi iyo meelna, Laascaanood.
Adeero fiiri, hadda ninkan inta ka hadlaayay qurbahan oo afka taagaya garaadada 14-ka waa xabadaha ku dhacayeen oo magaalada dhex joogo, cirdigaadii sharaftaada ilaalinaya. Maanta dhee waa tuugsanaya, fucking waay. Waxaas ani kaama dhegeysanaya saaxiib. Maxaa u qabatay SSC?
Sahraay Sahraay Sahraay
SSC
May horta dad baa waalan oo xanuunsan baa jira, meel walba dad
wallaahi Sahraay wallaahi Sahraay
maxaa u
waalan baa jira.
wallaahi
qabatay SSC? SSC wuxuu u qabtay male garaadadaas, laakiin xabadkooda waxay u dhigteen xabad ee sameyn aada iyagoo og
Marka waa iskaga dulqaada, inta fiican baa ka badan.
Xabadda
inay dhiman karaan ayay dhabar adeegeen.
Sahraay wallaahi halkan anagoo joogna UK anagoo UK joogna waxaan ku idhi mataqaanaa, wallaahi February iyo March waxay ahayd, waxaan ku idhi war nimanka ee garaadada iskuma ficin annagu, oo sababta waxa weeye anigu had iyo jeer waxaan ka hadlaa xuquuqda dumarka, xuquuqda caruurta, xuquuqda waxaasaan ka hadlaa kawdhe.
Markaasaa maanta afka la gelay.
Iyagana waa eedeeyaa nimankaa aan wadilbaadarka nahay ee cajiibka ee fiican. Waxaan ku idhi war nimankaa laga saara magaalada. Wallaahi waxay yidhaha mataqaanaa, haddaanu dhimanno dadkaan la dhimanayna. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed gurigiisi waa la dumiyey. Ugaaska waad ogtiin gurigiisina waa la dumiyey. Garaadka maalin dhan baan weysanaynba oo xabadii ku socotay, oo intii ay ciidamo u direen ee 12 bay ku ahaayeen guriga ciidankii ilaaladaha. Wallaahi maalin dhan baa la waayay garaadka, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan.
Ay fiiri nimankaas marka ma bixi karin, duurka ma geli karin, xabadkay u dhigtaa xabadda.
Ugaaska gurigiisi waa la dumiyey. Waxaan ku idhi
Markaasuu maanta waxay leeyahay garaadada meelaha wareegaya.
anaa anaa waxaan ku idhi garaadada hala saaro. Waxa laygu yidhi ninyow kaliya ciirso. Waxa laga wadaa mataqaanaa waad baqaysaa, fulay baa tahay. Nimankani shafkay xabadda u dhigteen. Garaadadeennu mala eed, ammaan iyo sharaf iyo waxay mudan yihiin arrimo badan oo kale. Waa ka baxay, raalli ahaada.
Waa mahadsan tahay naadir.
Markaasaan gartay ninkaas inuu waalan inuu waalan yahay.
Sacdii ku soco. Nabacdii gorgorka ku xig walaal.
Markaasaan gartay macnaha caayda iyo dadka siduu u aflagaadeynayo.
Walaala, waa idin salaamayaa dhammaantiin, Xorriyo, Saara, Dhumay iyo dhammaan inta wada saaran.
Naadir, hadalkaaga soo noqnoqonayo kaa qaadna inaad sharafi kaaba wasaabka ta ka soo noqo. Sacdiya ha dhamaysato intaa ku xig. Sacdiya ku xig maanta dhammiya hadlin Sacdiya.
Hadalku miyuu soo noqnoqonayaa?
Haa, waa adiga weeye.
Saabka tag ee soo laabo.
Sacdiya dhamayso walaala.
Waxaa weeyaan walaalayaal, waxaad dhahaysaan dhan dhumay baa tiri, wiilkii kale Dalmar kor saarnaa baa iri baa yiri. Marka inaga daay dadkan annaga dad waalwaalna xataa nugu jira oo reer Puntland ah. Marka walaalayaalo, walaalahay baa tihiin. Anigu reer SSC dagaal markuu bilowday iyo dhibkii wixii dhacay oo dhan waa ii soo muuqdaan, wixii oo dhacay dhan. Macnaha waxaas dad baa waxay aaminsan yihiin ah SSC ma jirto. Anigu waa ka diidaa wallaahi. Dad badanaa isku dagaalnay madaxiina oo isku xaxaganay. Marka walaalayaal macaan, waa idin jeclahay inaad dhisantaan oo horumartaan.
Mahadsanid naadir.
Anaa jecel.
Ilaah ku jeclaada innagaas waa
Maxaa dhacay? Garabkaygii aad tihiin maanta, kaan ku duuli lahaa aad tihiin.
waa
Shacabka reer Puntland oo dhan waa idin jecel yihiin. Marka idinka waxyaalo khaldana aaminsantihiin, waxa waalan oo meesha soo gala hadday caytamaan buriya.
aad baa ognahay walaala.
Garaadadana si sharaf leh u tageen, dadkii soo salaameen, dadkii dadkooda ehelkoodii soo salaameen.
Waxa loo caqli celiyaa islahaa qofkan, ha loo caqli celiyaa islahaa.
Yaa garaadada
Waxaa islahaa ninkan ha loo caqli celiyo.
haa
Ninka hadda inoo soo galay balaayada ilaa garaadadii gaadhay balaayada.
haa, Garaad Jaamac ninka wax ka sheegay qoortaa laga jarayaa wallaahi, waa khalad. Garaadka ugu weyn weeyaan, waa la soo dhaweeyey dadku. Wuxuu ugu tegay dad tolkiis, wuxuu ugu tegay in la soo dhaweeyo, wuxuu ugu tegay mahadnaq. Baryuu tegay, Boosaasuu tegay, Nugaaloo dhan u tegay. Marka waa qalad waxyaalahaas qaladka ah.
Iska ilaaliya dadkan maaragtay iska soo gelaya. Aniga waxaan arkay Oromo af Soomaaliga siday u barteen yaabaysid.
Walaalayaalow, aad baa idiin salaamaya horta dhammaantiin.
Ya.
Fadlan hadalka kale hela uun.
Waan ka baxay aniga mar dhow.
Si hadda adaaba kasoo dhex galay.
Aniga xoriyoy waxaan arkay Oromaa jirta af Soomaaliga baratay.
Adaaba kasoo dhex galay.
Ogaada saas, Oromadaas jeceliya.
Dhamayso.
Ya.
Waa run.
Haa, dad waxaa jira.
Anu maamulkayga hadda waxaan dhihi lahaa hala naga raafo. Hadda markaan wadankii tegey, waxaa habaree Sahra markii iskugu keen dambeysay kadib bayba kusoo bateen baan siri abkay caruur bay
Haa, maataa dhihaysa
Hala badiyo.
jiidayaan kuwii halkaa kroosta ku lahaa.
halkaanay buuxaan waataa lahayd. Ma xasuustaa ma halkaan jidka marayne?
War maya, aniga Garowe waxaa iga soo walaashayaa degan moogta iiga soo sheekaysa oo dhahda naa waa buuxaanoo naftay noo keeneenoo maana tuugsadaanoo war waxaa naga saara dadka shacabkee mar dhow mudaharaada naga saara leh dhihi doona.
Wallahi way buuxaan too much.
Dhulkaasoo dhan waxay ku haystaan xaaraan abaayo in la saaraa. Af Soomaaligii barteen waa tuugo qaarkood, dadkii moobiladay ka furanayaan, dhibka dadka ku hayaan waa ka weynbo.
Aniga labi gorgor baan u dhiibanaaye labiyo tobankii habeen ma shaqaale nala joogta ha ku soo dhamayso inaad irmaan dhamayso.
Haye, waa ka baxayaa. Haa. Haa, waa jiraan abaayo, Oromadaas waa iska bixinaynaa. Ani hadda waxaa idiin sheegaya Oromo af Soomaaliga bartaan lagu soo dhex tuuray.
Walaale, aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin.
Ogaada taas. Waa ka baxayaa markaa u dhiib wiilkaas.
Hay sacdee nala joogin adeer.
Wiilkaas u dhiib, waa ka baxaya.
Ha naga tegin, hay nala joogin adeer. Soo dhawaada dhammaantiin. Gorgor qaado. Meesha waan iska caweynaynaa, waxa weeye horumarkeenaynu ka sheekeynaynaa.
Walaale, dhammaan aad baan idiin wada salaamayaa.
Maamuladeena oo dhan waan ka sheekeyn karnaa, wax dhiba kuma jirto, cuqdad iyo ciil looma baahna meeshan.
Xorriyo Saara Dalmar Sool ee ninkaa Dhumey la yidhaahdo, keligii waxgarad iyo dhammaantiin magacyadiina ma soo wada koobi karayo, midhmidh uma akhriyi karayo. Waan dhegaysanaya cabaaradan mawduuca aad ka hadlayseen. Innagu waxaynu nahay reer SSC dhammaantiin. Reer Puntland xataa hadday nagala joogaan waa inala reer SSC, walaalo aan kala maarmin oo isku mid aynu nahay, hal cadowna wada leh. Intaynu dunida guudkeeda saaran nahay, intaa inaynaan ku kala maarmayn dhammaan waa isla garanaynaa. Isimka u dhashay Boosaaso hadduu yimaado Laascaanood ama Buuhoodle ama Ceerigaabo, waa dhulkiisii.
Salaamu calaykum. Aabbo, salaamu calaykum.
Waxa deganina waa tulkii. Kuweenuna waa sidaasoo kale. Dhaqanku waxay sitaan calan cad, meel xuduuda ay leeyihiin ma jirto alaaba guryahooda. Taana intaasaan kaga baxayaa.
Yaa xuduud lahayn, yaa xuduud lahayn uga sheegtaa.
Qofkii canjarafaynayaa waa ku khaldan yahay, waa iska qabanaynaa, waa nin cadow u adeegaya. Taa intaasaan ku ilaa kaga baxayaa. Tan kale ee midnimada inaynu adka
Midnimadiina ilaaliya, isku duubnidiina ilaaliya, isku duubnaada.
ka shaqayno.
Waa run.
Sidaas uun baynu wax ku noqon karnaa, cid kalena oo tolana garab ugu noqon karnaa, laynuguna iman karayaa isku duubnida. Marka mar walba waxaan idin farayaa walaalayaal, midnimadeenna inoo ilaaliya, innaga oo danteenna ku salaynayna mar walba. Waxay carabtani xaggaan joognaa.
Walaal ku soco, wixii wax carab soo qoriyo waxaa ha ku mashquulin, maxaa carabta kuma maqlayo.
Isku duubno reer SSC, isku duubnaada, isku duubnaada, aad isugu duubnaada.
Carabta daaye, waryaalahe, waraa carab ku dhashay, carabta daaye. Carabtu waxa weeyaan dad badan baa inaga maqanoo wallaahi Dhulbahantay iyo Harti, wallaahi barhkii baa maqan, baa ku maqan Cumaan iyo naf
Kenya, Kenya, war anaa Kenya war idinkaga hayo kuwa masaayida ma aragtay?
kuwaasina wakaa
Ku soco.
Waa laga sheekeynaya wallaahi.
ma garatay marka daaye ninka soo qoyay, laakiin ninka hadal macaan buu waday, xaggee ka baxay gurigiibe?
Dad badana ina.
Waa la iska
Waxba maahe, ku soco Sacdiya.
Dadka garaadada caaya idinka sheekaynayaa. Wiilasha yararka hiidka la soo gaarsiiyey, dad waa aan waxba kala garanayn, wax magarataaba caayaya. Garaadadiinu dadkay baryayaan, waa nagu wareegayaan, waxaa dhahaya. Marka nin hiidka la soo gaarsiiyey ha ka xanaaqinina, ha ka xanaaqinina, hiidkaa soo gaaray.
Marka miyay iska qaadanayaan waxaas?
Eeg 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 eeg, may markii hore meel bay joogtay, maanta meesha maraysaa waxa weeye Xorriye xarraga way soo aragtay, wadankii bay tagtay.
Tolka ma matalaan.
Allaha barakeeyo.
Ma matalaan.
Warheedhe, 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 warheedhe.
Isna wiil yaroo xanaaqsan buu ahaa, marka inaa ka xanaaqdaan maaha.
Puntland, ha Puntland. Ha Puntland.
Afkiisa maba aha inuu soo maray caqligaasi walaal, ma jeclo walaal. Qof garaad afka soo mariya inkaar baa ku dhan iga inkaartiisa hay dhaaf. Haddana wuuba tegay, naga badaaya.
Ha xorriye xarago wadanka way soo aragtay, gabdhihiinan kalena waa soo aragteen ama waa ogtihiin. Hooyooyin baa qaarkiin tihiin, waxaad tihiin gabdho yaroo maaragtay dee cajiibaho dee hadday doonaan.